Waxaana ballan ugu ah inaan tegi doono Talaabiib, aana maxkamadda shul soo saari doono asoo xiran, Xamraan ka soo deji doona, insha Allah. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, mana ku dhiiri karta inay Soomaalinimo ka baxdo.
Soo dhowow, bal ka waran dareenkaaga maanta halkan ku keenay?
Maanta dareenkiyga aad u kacsan yahay, maadaama shucuurta ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada kacsan tahay. Netanyahu waa ku qaldan yahay tilaabada uu qaaday. Waxaana ballan ugu ah inaan tegi doono Talaabiib, aana maxkamadda shul soo saari doono asoo xiran, Xamraan ka soo deji doona, insha Allah.
Waa gartay. Bal ka waran aqoonsiga Israa'iil ay siisay?
Wax kama jiraan waa aqoonsigaas, ma lagu dhiiri karo. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, mana ku dhiiri karta inay Soomaalinimo ka baxdo.
Waa gartay. Maxay tahay fariintaa u diraysa dadka reer
Fariintaa diraya waxaa waaye, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, Israa'iilna ma sii karto. Israa'iil iyadaa gobol ka tirsan Falastiin ah, mana ku dhiiri kartaan inay gobol ka tirsan Soomaaliya, dalna madax bannaana ma naqon karto. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan madaxweynaha dalka u horeeya, dal xoreeye oo aan hurdin markii loo magacaabo ictiraafka, shaqada u ahana waa ku mahadsan yahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.